Shirkadda diyaaradaha ee Daruuro ayaa maanta deeq raashin oo degdeg ah waxa ay soo gaarsiisay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaana deeqdaani si rasmi ah ula wareegay maamulka gobolka Bakool oo ugu horeeyo Gudoomiye Shiine Macalin Nuurow. Wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa goobjoog ka ahaa. Raashinka la keenay ayaa waxa ay isugu jiraan bur, bariis, sokor, saliid, waxa ayna qayb ka tahay caawinta dadka ku nool degmada Xudur. Gudoomiyaha gobolka Bakool Mudane Shiine Macalin Nuurow ayaa ugu mahadceliyey maamulka shirkadda Dayuuro sida ay ugu soo gurmatay dadka walaalaha ee ku nool degmada Xudur.
Runtii geek wali farxad wiingneengaha mahadbeleerigna maanarde haanjeediyaan shirkadda Daruuro. Waa shirkaddii inka horreyti aman hayna macnaha meel raiso oo ha ku jawaabta baaqi oo madaxweynaha dari. Wali lena shirkadda Daruuro dadka deeshi mudunga etiin, dadka oo maanarde oo Ilaahay walsii oo go'doonkan maanarde oo qayladhaanta maanarde oo lakusuubi oo baaqi madaxweynaha ku jeedi. Wali maanarde oo rajeena ini lahakadeydi doonohaano lahakadeydi nagada shirkadda oo macnaha Daruuro. Wali macnaha oo dadka oo eed maanarde inka faraxsagna oo wal oo lan hilmaamo kornaha. Shirkadda Daruur wali suubideeyin qiimo dhimis oo maanarde oo weliba macnaha wala ka faraxa kor ee lanki isara fadi maanarde ana dadkaas wala la towinayo wala deersii fadi era fadi jida la siin furi, jidka la siin furi hamara wali jidka la siin ka furaye 50% oo qiimo dhimise. Waliba waa maanarde wali cajiiban waaye. Wali kale iidanka faraxsagna muddo balle maanarde inay shirkadda Daruur ballan qaadi dadka tabaalaysan yeedo fiiriyaasa maanarde dadkii helidiyo ama walin sheeno koran ama hayna maanarde habooqda koraano kooyi koran qiimo dhimistii aan soo badiina maanaha wal iid farxad an leewaay. Dadka oo maanarde caafimaadka an bahaw iyo dadka danaha an bahawna maanarde oo yoona ku faa'iidaysada doonaan. Eeda maanarde siin kuma hadnagaan qiimo dhimista oo isin suubideen. Tan kale wali maanarde shirkadda Daruur maanarde oo nin ballan qaadeeye 26 tan walin maleeye wal maanarde meel rais ciidlanka faraxa koro oo maanarde oo leero koro waaye. Macnaha baaqi oo madaxweynihii si cajiib ee shirkadda Daruur ahaan ku jawaabtay, haddana waa dadkiin ka horreeyaha ku jawaabi waaye. Iyadan mahadsantiin. Wali lena ama nagatoy maanarday dadka oo maanarday Ilaahay walsii ama hayna dadka oo maanarday ama nagatoy maanarday dawladda dhaxba nagatoy ama hay'ada nagadeen. Wali lena daruuri haan ka horreeytay hakadeyda. Wali lena macnaha mayla raayso ee wali maanarday oo isan hatan dhooginka arago haytana macnaha raashinka oo maanarday oo la sheenay oo reedka intaalo arago haytan.
Marka hore waliba antan kuma hadnagay walaalkay Cabdinuur, milkiilaha shirkadda Daruuro Travel Agency, gargaarkiisu geeka deersi shacabka oo reer Xudur oo maalmoonba la dhibaataysanaayeen macluul ku jirtay deegaanka Xudur, macluushaas oo sababtay amni xumada oo deegaanada ku jirtay, gaar ahaan wadooyinkii oo go'doomiyeen nimankii nabadiidka ahay, oo run ahaantii sababtay ini oo maylaraaye nololi deegaanada adkaata. Cabdinuur waliba lana Ilaahay ajari xasanaadkoosii, waliba ataa qof oo ini lakadeyda mudan.
Soomaaliya muxsiniinta wali lahaa Ilaahay ghafuur raxiimka hay sida hordhaan balliin sheegi meenwayna dadkun ini walwalba usan suubi, balse wali waa ini bal dadka oo si xalsho ila ka fiiri yo wala dhiyahay. Wali rajeyna dadka muxsiniinta dhammaantiyo taajiriinta dhini walba yo eyin ini dadkun hangargaaraan insha Allahu tacaala. Sida saaxiibkay ama walaalkana Cabdinuur ama shirkadda Daruuraba guud ahaan dadshe ama shaqaalisha haadeen ama dhammaantiyo haadeen yo hanka gurmadeen dadkun ini dadka kalena han gurmadaan.
Gargaarkan waa qayb ka mid ah ballanqaadkii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ahaa inuu u tagay Xudur sidii gurmad loogu fidin lahaa dadka dhibaataysan ee ku nool magaalada Xudur. Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank.
Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.